Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ayaa waxay kasoo gudbeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay isku fidiyeen wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, iyagoona fariisimo waaweyn ka sameysay. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay fariisimay si gaar ay kaga sameyseen Jiracle, Qabno iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayaana ciidamadan oo kasoo gudbay xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka waxay kulamo kala duwan ay la qaateen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn oo ay usoo galeen gobolka Hiiraan ayayna ciidamadan waxa ay ku sheegeen inay tahay in ay la baxaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in ciidamadooda oo ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale Halgan in ay doonayaan inay kala baxaan, waxaana ay markaasi ay sheegeen in ujeedadooda ugu weyn ay usoo galeen gobolka Hiiraan in ay tahay inay ciidamadaasi ay la baxaan. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadani ay wataan gaadiid fara badan oo dagaal ah, sidoo kalena fariisimo iyo difaacyo waaweyn ay ka qoteen goobihii ay markaasi ay tageen. Maanta ayaana sidoo kale ugu dambeysay gaadiid ka badan 500 oo gaadiid iyagoo wato ayayna waxay kasoo gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana si gaar ah ciidamadan ay kaga soo gudbeen dhinaca markaasi Feerfeer Soomaaliya. Marka laga soo tago in maamulka gobolka Hiiraan ay la wadaageen in ay markaasi ay la baxayaan ciidamadooda ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, hase yeeshee ma jirto faahfaahin kale oo intaasi dhaafsiisan oo ku aadan ujeedadooda ugu weyn ay usoo galeen gobolka Hiiraan. Bil ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay kasoo gudbeen qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona soo galay gobolka Hiiraan. Ciidamadaas ayaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waxa ay maalmo ay ka wadeen wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, iyagoona dib ugu baxay markii dambe. Hase yeeshee mar kale ayay ciidamadan ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, waxaana ay sidoo kale ciidamadan oo aada u tiro badan ay markaasi fariisimo ay ka sameyseen wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Khilaaf xoogan ayaa waxa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, kaasi oo markaasi cirka isku sii shareeray, waxaana uu khilaafkan markii hore uu ka dhashay heshiis ay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku galeen horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa. Wixii xilligaas ka dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay dacwado ka dhan Itoobiya u gudbisay beesha caalamka. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya ayaana intooda ugu badan waxay dhaqdhaqaaqyo xilligan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Gado, iyagoona markaasi fariisimo waaweyn ka sameysay. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in xilligan ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.